Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: doorashada ka socoto teendhada Afisyooni ayaa haatan waxay u socotaa si habsami leh, iyadoo xildhibaanadu ay dooranayaan qofka ay codkooda ku aaminayaan ama ay horay ula heshiiyeen. Waxaana haatan socoto doorashada oo lagu wado in ay soo gabagabowdo saacadaha nagu soo aadan. Doorashada ayaa dib u dhacday kadib khilaafkii maanta hareeyey golaha iyo sidoo kaleeto kooramkii oo laga rabay 240 iyo jajab oo markii dambena haatan mar dhow soo idlaaday kooramka. Waxaana haatan socoto codaynta, waxaana la arkayay xildhibaano aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano mucaarad ahaa iyo kuwa muxaafid ahaa oo iyagu codaynayo. Haatan xaaladdu waxay u socotaa dhankii la rabay ee ummadda Soomaaliyeed dhammaanba ay sugaysay. Dhanka kale, xildhibaano waxaa jira iyagana aan la dhaarinin, laakiin gebi ahaanba waa la dhaariyey. Waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya, taliya Yaasiin Farey, oo gebi ahaanba ku soo baxay xildhibaan Soomaaliyeed. Waxayna haatan noqonaysaa marba haddii la dhaariyo xildhibaan uu noqday inuu gebi ahaanba xilkaasi uu iska wareejin doono, qof kaleeto loo magacaabi doono. Arrintani waa arrin aad u weyn, iyadoo la sugayey inay doorashada dalka mar un ay ka dhacdo oo caqabado badani ay la soo diristay. Haatan waxa ay dadku aad ugu faraxsan yihiin qaabka doorashadu ay u socoto, walow maanta ay jirtay cabsi aad u weyn oo ahayd inay halkaasi iskahorimaadyo ay ka dhacaan ciidamada dhexdooda. Laakiin markii dambe waxay qaadatay Soomaaliya go'aan aad u adag oo ah waddadii saxdahaydee la rabay mar hore inay qabato, iyagoo wax walba ku soo xaliyey wadahadal. Arrintaasi ayayna beesha caalamka aad ugu bogaadisay in ay wax kasta oo halkaasi ka jiro wadahadal lagu dhameeyo. Daawadayaal, hadday tahay markaadi kugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii ay hore noola joogtayna, channelka sii share garee oo daawashadaada halkaa kasii wad. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal. Sidaad kulligiinba la wada socoteen, doorashadu waa ay socotaa, waxayna maraysaa meel gebagaba, iyadoo koramkii intii laga rabay uu buuxsamay. Haatanna waxaa socoto codaynta ay xildhibaanadu u codaynayaan qofka ay u malaynayaan in ay ku aamini karaan codkooda. Codka shacabka ayaa uu mas'uul ka yahay xildhibaanku, sidaas darteedna codkiisa ma aha cod meel cidla ah lagu tuuri karo ama lacag la siisan karo. Iyagoo guddiga halkaasi ku sugnaa ee guddiga qabanqabaadada doorashada ay sheegeen in xildhibaanada ay lacagaha iyo waxaa ka qaadanayaan ay xaaraan tahay, lana ogolayn, golaha dhexdiisana aan wax lacaga lagu qaadan karin. Balse xildhibaanadu way codaynayeen iyagoo aad u faraxsan ayayna haatan xaaladdu socotaa. Laakiin waxaa jiray iskahorimaad yar oo golaha dhexdiisa ka dhacay, kaasi oo ahaa in xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaq inay codaynayaan ini kale. Markii dambena arrintaasi waa laga heshiiyey oo gebi ahaanba waxaa laga qaatay go'aan aad u wanaagsan. Arrinta aadka loo hadalhayo ayaa waxay tahay kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabadii Nolol xaggee ay ku dambeysay. Laakiin gebi ahaanba arrintani lama saadaalin karo, iyagoo la rajeynayo xildhibaanada haatan wax dooranayo in 180 in ka badan ay ahaayeen kooxda Nabadii Nolol. Haatanna lama garan karo meesha ay marayaan, laakiin dadku waxay hadal hayaan maxaa ku dhacay guddoomiyihii, gudoomiye Mursal, oo asagu u tartamayey guddoonka baarlamaanka, laakiin aan la arkaynin ama kameradu aysan qabanayn caawa. Laakiin waxaa la ogaaday in guddoomiyuhu uu gebi ahaanba iskaga hadhay tartanka uu u tartamayey guddoonka baarlamaanka. Arrintaasi ayaa loo sababeeyey guddoomiyuhu ma waxa uu ka baqay in gebi ahaanba uun cod ka helaynin xildhibaanadu halkaasi uu ku ceboobo, mise arrin kale ayaa jirto. Waxaa leeyahay Nabadii Nolol waxa ay abaabulayaan mishin kaleeto oo halkaasi ka dhaco, laakiin gebi ahaanba arrintaasi ma aha. Waa arrin mucaaradku uu buunbuuninayo oo uu ku sheegayo in Villa Soomaaliya ay u maleegayso qorshe kaleeto halkaasi. Laakiin arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay. Gudoomiye Mursala asaga ayaa ka arkay dantiisa in uusan ku soo baxaynin guddoonka baarlamaanka, maadaama howlwadeennada doorashada iyo sidoo kaleeto dhammaan guddiga qabanqaabada doorashada aysan gebi ahaanba asaga ayna u haynin wax wejiya, taasina ay kala shaqayn karaan qof kaleeto oo ku soo bixi karo halkaasi, iyadoo xildhibaanadu ay haatan qaadanayaan lacago fowqul caadiga, kuwaasi oo ay ku gadanayaan codkooda. Haddanana guddoomiye Mursal waxaan ogeyn inuu si weyn ugu dhowaa Villa Soomaaliya. Taas ayaana keeni karta in gebi ahaanba uu ku soo bixi waayo guddoonka baarlamaanka, waxaana haatan loo malaynayaa inuu kusoo bixi doono Sheekh Aadan Madoobe oo asagu ka soo jeedo ama horey u ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaankii sagaalaad. Arrintan ayaana u fududayn karta Sheekh Aadan Madoobe mar haddii Mursal uuna la tartamaynin inuu ku soo baxo guddoonka baarlamaanka. Arrinta si kastaba ahaatee, haatan doorashadu waa ay socotaa. Waxaan sugnaaba waa ku dhawaaqida qofka ku soo baxay wareegga koowaad iyo kan labaad. Haddii wareegga koowaad qofka kusoo baxayo waa inuu helo 51%. Haddii uu wax ka yar uu keeno, waxay noqonaysaa in wareeg labaad la galo, taasi oo markaasi keeni karta qofkaas wareegga labaad la tartamayo in uuba gebi ahaanba uu ku soo baxo haddii uu helo 51%. Waa la shaaciyey doorashadu oo waxaa la sheegay qofka inta laga rabo iyo sidoo kaleeto waxa uu kusoo bixi karo. Gebi ahaana xildhibaanada iyo sidoo kaleeto musharaxiintu waxa ay kala xodxodanayaan xildhibaanada oo ay rabaan in ay codkooda ka helaan. Waxaan la arkayey Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaanada gooni gooni oo la shirayo, uu la kulmayo, uu leeyahay uu ka codsanayo codkooda in ay asaga siiyaan. Waxaan la arkayay xildhibaano aad u tiro badan oo dhinaca Sheekh Aadan Madoobe u badan, waana qofka loo malaynayo inuu kusoo bixi doono guddoonka baarlamaanka. Sidoo kaleeto Xidig, xildhibaan Xidig ayaa asagana aad u cadcad oo qofka labaad loo malaynayo inuu kusoo bixi doono. Laakiin arrintaasi dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, Xidig saaxiibkiis ayaa u tartamaya madaxweyne oo waa Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyo sidoo kaleeto Jubbaland waxay wadataa Siciid Cabdulaahi Deni sidaan la wada soconno. Arrintaasi marka oo ma suurtageli karta ayaa leeyahay Xidig inuu marnaba helo xilka guddoonka golaha shacabka. Mar hore ayuu usoo istaagay baarlamaankii 10aad, laakiin waa uu waayey gebi ahaanba, codkiina waa laga badiyey. Ta kale, beesha haddan haysatay baarlamaankii 10aad gudoomiyaha golaha shacabka, ayagu haatan ma rabaan oo waxay leeyihiin: annagu maxaa naga caagay inaan helo yani madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare? Arrintaasi ayaana haatan keenaysa in gebi ahaanba ay qoladaasi ay iska riixdo booska oo ay qof kaleeto ay halkaasi keenaan. Koonfur Galbeed waa iska diiday inay noqoto gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Mar hore iyo marar hore ayay kusoo baxday oo noqotay gudoomiyaha golaha shacabka. Haatanna gebi ahaanba ma u diyaarsano inay noqdaan. Marka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Arrintaasi marka suurtagal ma noqon kartaa inuu kusoo baxo? Laakiin waxay u badan tahay 99% in Sheekh Aadan Madoobe uu halkaasi asagu uu kusoo baxo. Waxaana haatan aan sugnaaba waa ku dhawaaqida doorashada iyo sidoo kaleeto qofka ku soo baxo ee noqdo gudoomiyaha golaha shacabka. Arrintaasi ayaanu u soo jeednaa oo indhaha aan ku kala haynaa. Daawadayaal, nala socda oo barnaamijyada si sheergareeya aan halkan inagula soo gudbin doono iyo warbixinada aan halkan inagula wadaagi doono. Haddii Eebbe idmo, waxaan inala soo wadaagi doonaa cidda noqoto gudoomiyaha golaha shacabka, halkan ayaan inagula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulanti dambe, waxaan naga tegay sidaasi ammaane Allah.